Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan dhegaystayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, kusoo dhowaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyna warkana waxaa ka mid ah:
Faahfaahino ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay deegaanka Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Nin dhimarka ka xanuunsanaya oo afar qof ku dilay deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Dad shacaba oo ku waxyeeloobay duqeymo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Gedo.
Hay-adda caafimaadka adduunka oo sheegtay inuu hoosu dhac uu ku yimid sanadkan tirada kiisaska daacuunka ee Soomaaliya.
Dowladda oo guulo ka sheegatay howlgallo ka dhacay deegaano hoostaga deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose.
Akhbaraadka dibadda qodobka aad ku dhegaysan doontaana waxaa ugu waaweyn:
Dowladda Itoobiya oo bilaabaysa diiwaangelinta hubka sharci darrada ah ee dalkaasi.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaa maqasheen waxay ahayn qaar ka mid a qodobada ugu door karo warka doorma ee Hiiraanweyn. Dhegaystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa inooga waramaya waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Qarax ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacayo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana kasoo baxaya warar kala duwan oo ku aadan qaraxa la sheegay inuu ka dhacay degmadaasi. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in qaraxa uu ka dhacay xarunta ciidanka dowladda ay ku leedahay degmada Afgooye, waxaana la sheegay inuu ahaa miino nuuca dhulka lagu aaso. Weli ma jirto cid xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxa, waxaana la sheegay in ciidanka ammaanka degmada Afgooye ay xireen isu socodka goobta ay waxa ka dhaceen. Qaraxyada iyo dilalka qorshaysan oo inta badan ka dhaca deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxaa sheegta ururka Al-Shabaab.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi. Nin dhimarka ka xanuunsan ayaa waxa uu afar qof ku dilay deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Tuulada Faarax Liibaan oo qiyaastii 18 kilomitir u jirta degmada Xaashow ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in nin la sheegay in dhimirka uu ka xanuunsan yahay uu afar qof oo hal qoys ka wada tirsan uu ku dilay, shan kalena uu ku dhaawacay, sida ay xaqiijiyeen maamulka degmada.
Ninkan oo ku hubaysnaa faash ayaa lagu soo waramayaa inuu galay guriga qoyska, isagoona kadib dilay hooyadii iyo aabihii qoyska iyo laba carruur ah oo ay dhaleen. Afar kale oo carruurta qoyskani ka tirsan ayuu sidoo kale dhaawac gaarsiiyey, waxaana haatan lagu dabiibayaa isbitaalka guud ee magaalada Jigjiga, iyadoo carruurta dhaawac culus uu ninkaasi u geystay qalliin lagu sameeyey, balse ay weli xaaladooda liidato. Dhacdadan ayaa deegaanka ka abuurtay naxdin. Ninkii dhibka geystay ayaana waxaa haatan gacanta ku haya booliska deegaanka.
Aad buu u mahadsan yahay Cumar Muxiidiin. Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan duqeymo diyaarado loo malaynayo inay leeyihiin ciidamada Kenya ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, kuwaasi oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawaca. Duqeymaha ayaa waxa ay diyaaradaha ay ka fuliyeen deegaano kala ah Balliga Harakaable, Yaaqle, Qabri Xaaji iyo sidoo kale Balliga Dhaadhaable, kuwaas oo hoostaga degmooyinka Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo iyo Garbaharey. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi, waxaana wararka qaar ee la helayo ay sheegayaan in hal ruux uu ku dhintay, afar kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo dhammaantood ah shacab xoolo dhaqato ah. Deegaanada ay duqeymaha ka dhaceen ayaa waxaa la sheegay in aysan ku sugnayn dagaalamayaasha Al-Shabaab oo mararka qaar duqeymo lala beegsado, ha yeeshee dadka ku waxyeeloobay ay markaas yihiin dad shacab ah. Dowladda Kenya iyo maamulka gobolka Gedo u magacaaban dowladda Soomaaliya weli kama hadlin duqeymahaasi, waxaana toddobaadkii hore ee sidan oo kaleeto ciidamada Kenya ay duqeymo ka geysteen deegaano hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.
Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa waxa ay sheegtay inuu hoos u dhac uu ku yimid tirada sanadkan daacuunka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka dhashaan fatahaadaha iyo abaaraha. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegtay in guud ahaan uu hoos u dhac uu ku yimid sanadkan tirada kiisaska daacuunka ee cusub ee Soomaaliya marka la eego tiradii bilowgii cudurkan ee dilaacay bishii Diseembar 2017-kii. Hay-adda caafimaadka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in hoos u dhaca kiiskan cudurka ah ay sababeen wanaajinta iyo hirgelinta waxqabadka ka hortagga oo ay ku jiraan ololaha tallaalka cudurka daacuunka iyo xoojinta howlaha biyo fayadhowrka iyo nadaafadda goobaha. WHO ayaa xaqiijisay in ay sii wadi doonto hirgelinta waxqabadka yareyn kara faafitaanka cudurkan, iyadoo ay ka shaqeynaysa hogaaminta iyo taageerada maamulada caafimaadka. WHO ayaa xustay in tirada guud ee looga shakisan yahay kiisaska daacuunka tan iyo bilowgii sanadkan in ay gaarayaan 5872, halka tirada dhimashadana ay dhan tahay 30. Waxaana daadadka hadda socdo iyo cudurkan dilaacay ay yimaadeen xilli kiisaska caabuqa COVID-19 ay kusii kordhayaan dhammaan gobolada Soomaaliya. Daacuunkan waa cudur caloosha ku dhaca badanaa, waxaana uu ku faafaa biyaha iyo cuntada wasakhaysan, waxaana uu sababi karaa shuban daran oo horseedi kara fuuqbax iyo weliba dhimasho degdeg ah.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Cismaan. Dowladda Soomaaliya ayaa guulo ka sheegatay howlgallo ka dhacay deegaano hoostaga deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Khadra Xaaji Cabdulaahi ayaa inooga waramaysa.
Militariga Soomaaliya ayaa guulo ka sheegtay howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kaasoo ay ku fuliyeen tuulooyin ku dhow deegaanka Bariire gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta waddanka. Axmed Xasan Siyaad, taliye ka tirsan ciidanka howlgalka qaaday, ayaa u sheegay warbaahinta dowladda inay dileen 10 dagaalame, kuwaas oo ay ka mid yihiin laba sargaal, walow uusan shaacin magacyadooda. Sida uu sheegay taliya Siyaad, waxaa intii howlgalku socday ay ciidamadu dib u qabsadeen deegaano kala duwan oo xuduud la leh gobolka deriska la ee Shabeellada Dhexe, balse ma carabaabin deegaanadaasi. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waxa ay wajahayaan cadaadis xoogan, waxaana ciidamada sii laba jibaarayaan howlgalladooda, ayuu yidhi, isagoo ka gaabsaday inuu ka warramo waxyeelada soo gaartay dhankooda. Ma jiro wax wara oo ku saabsan howlgalka ama sheegashada ciidanka oo ka soo baxay dhanka xogaaga xiriirka lala Alqaacida ee ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa muddooyinkan dambe kordhiyey weerarada tooska ah iyo kuwa gaadmada ah ee ay kaga hor imaanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM.
Oo fariisimo ku leh inta badan gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada oo u muuqda kuwo laba jibaarma ayaa imaaneysa xili ay soo dhawaaneyso waqtiga doorashada dalka. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku guuldareystay inuu dhaqan geliyo ballanqaadkiisii ahaa inuu ururka Al-Shabaab ka saaro labadii sano. Mana jirto deegaano laga qabsaday ururka Al-Shabaab marka laga soo tago afarta buundo ee gobolka Shabeellada Hoose.
Aad bay u mahadsan tahay waryaheena Qadre Xaaji Cabdulaahi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inay isaga baxeen deegaano iyo degmooyin ay Al-Shabaab ka qabsadeen oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Warar soo baxay waxay sheegayeen ciidanka dowladda Soomaaliya ay banneeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegayaa inay ka baxeen deegaanka Basra iyo sidoo kale Daniga Balow iyo sidoo kale Buulo Kunto iyo qaar ka mid ah deegaano kale. Waxaana lagu soo waramayaa inay dib u wareegeen Al-Shabaab goobihii ay maanta ka baxeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxay howlgallo ballaaran ay ka wadeen tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay ciidamadu Al-Shabaab ay kala wareegeen ilaa dhowr deegaan oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Deegaanada ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ciidanka ay soo baneeyeen waxaa inta badan la wareegay Al-Shabaab, waxaana ciidanka dowladda Soomaaliya ay soo aadeen dhanka iyo magaalada Jowhar, qayb ka tirsan Balcad ayay u gudbeen. Degmada Balcad duleedkeeda ayaa waxaa shalay ciidanka dowladda ay ka sameeyeen howlgallo ay kula dagaalameen Al-Shabaab, waxaana inta uu socday howlgalkaas qarax lagu dilay ilaa lix askari oo ilaalo gaar u ahayd guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona qaraxaas uu ahaa miino nuuca dhulka lagu aasay, waxaana ku dhaawacmay sidoo kale askar. Waxaana guddoomiyaha oo waraysi siiyey warbaahinta uu sheegay in ay wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab iyo howlgallada ay ka sameynayaan degmada Balcad iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka aan dibaddeeda kaga haynana waxaa ugu dooroon wasaaradda nabadda ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegtay in iyada oo ka duuleyso bayaan uu markaasi bilooyin ka hor meel mariyey baarlamaanka dalkaasi inay wasaaradda wado tallaabooyin suuragelinaya diiwaangelinta hubka sharci darrada ah. Wasaaradda nabadda ee markaasi dalkaasi Itoobiya iyo komishanka booliska federaalka Itoobiya warmurtiyeed wadajir ay markaasi usoo saareen oo ku saabsanaa bisha diiwaangelinta hubka sharci darrada ah ee Afrika, waxa ay sheegeen inay markaasi diyaar garoow ay diyaar garaynayaan markaasi diiwaangelinta hubka sharci darrada ah. Wasiiradda amniga markaasi ee nabadda dalkaasi waxa ay sheegtay hubka sharci darrada ah ee wadamada qaaradda Afrika ee ku baahay in lagu sameynayo dembiyo fudud ilaa iyo falaal argagixiso.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray, dhegaystayaal, intaa ayuu nooga dhan yahay. Cid alaalay ciddii uu sheegana waxay mar kale dib uga daalacan karaan page-ka internet ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.